Arrin weeyaan horta ninkan markii hore doorashada wuu doonayay inuu qabto, balse doorashaduu doonayay inuu qabtaa waxay ahayd, wuxuu islahaa dadka dhaawaca kaga faa'iidayso lacag 480 milyan oo dollar oo Jabuuti ka taallay, oo wixii uu inaga urursanayay, inaga xadayay, oo uu Jabuuti ku qarsaday ayuu doonayay inuu soo qaato xilliga doorashada oo lacagtii la soo wareego. Odaygii kale maqajaanka ah ee Jabuutina wuu fahmayo, wuxuu yidhi: "Nin lacagta dadkii lahaa aad ka soo dhacday haddana ku bolotigaysa Soomaaliya ku kala jaraysa, riwaayadda aad ku dhigayso, waxa weeye annaguba dagaalkii Gooja Cadde waan kugula jirray oo dheli rasaasta BM kaanu rari jirray iyo tahoobiya, nala xisaabtan. Waxba kuuma haya anigu, niyowe, xisaab baan ku hayaa." Halkaa markay maraysay, ninkani heshiiskan cararkii baa iyo hooggaa ee uu arkay filimkii Soomaaliya inuu afka kusoo kala hayo, oo Soomaaliya shuruudda ay ka rabtay ay uga fadhiday ahayd waxa weeye inaanay wax Somaliland la yidhahdaa aanay jirin, ay maamul goboleed yihiin oo sidoodii hawsha isaga wataan, isna meesha lagu hayo, wixii oo dhan baa iska wada hor yimi. Marka ninkani laba arrimood buu sameeyey iminka oo uu Itoobiyaanka ugu yeedhay. Arrin waxay ahayd inuu dhaqaalo ka helo Etoobiya, Etoobiya oo iyadu canjeeladii la Etoobiya oo canjeeladii berigii amis birta ahayd. Waar soo dhawaada in arwaan musalaamaya. Etoobiya oo canjeeladii amis birta ahayd ay maanta marayso horot mato marayso 200 bir marayso, oo Etoobiya oo aynu naqaano oo haddaad ku tidhaahdo Orthodoxta ka soo baxo kaalay, waxa weeye masaajidka oo 50 baan ku dhiibayaa bir, iyaguba diinta iibsanayaba. Life baan ku jiraan arigada messageka. Etoobiya oo iyagu yaabanbo haddaad taa 50 bir baan ku hayaa ee kaalay Orthodox iskaga soo baxo ila tuko, kula tukanaysa. Ninka ay lacagi ka gashay asraaqadi, waayo qofka hadduu lacag raadis meel walba u galo, aakhirka wuxuu la gelayaa raqabadii, wuxuu la gelayaa kildhi inuu lacag Etoobiya ka helo. Waa Etoobiya oo waxa weeye tusaale loo soo qaato. Waxaa sheegay ninkii la odhan jiray, ninkii magaca lahaa ee madaxweynaha Senegal u ahaan jiray, Cabdalla Cawaad. Cabdalla Cawaad baa sheegay Etoobiya hadda ka hor waa la shiray, Afrika isu yimi, saasuu eegay, Addis Ababa yimi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad ee Senegal haysan jiray. Addis Ababa wuxuu ku arkay barwaaqada taalla, beeraha sidaa u quban, biyaha meel walba daadanaya, roobka 24-ka saac ah. Wuxuu yidhi: "Niyo balgaadha igu qaado, soo dhex mariya Etoobiya." Waddadii dheereeda Gondar baa la mariyay Cabdalla Cawaad. Roobku habeeniya maalin saasuu ku leeyay, dadkuba kafa iyo qabandi bay wada xambaarsanaya, alaabaya, baradha iyo basal. Wuu soo noqday oo markuu soo noqday buu Senegal tegey. Sanadkii dambe haddana Cabdalla Cawaad wuxuu maqlay Itoobiyadii baa caawimo dalbanayso, adduun weynuhu waa inay macaashadii Etoobiya oo sii yaraatay, macaashadii Etoobiya oo sii yaraatay, Etoobiya oo waxa weeye laga baqayo, baahi laga baqaayo, Etoobiya oo majnuunadoo gaajootay. Odayga Cabdalla Cawaade Senegal haysan jiray wuxuu yidhi: "War waxaan idin weydiinayaa, Etoobiya dadka ku nool waa dadkii uu nebigu u duceeyey aan soo arkay oo roobka 24-ka saac kama qaadee, ma shayaadiin kale Etoobiya degan oo la nool?" Wuxuu yidhi: "Senegal baan fadhiyaa oo Dakaar baa la yidhahdaa." Wuxuu yidhi: "10-kii sano maalin baa roobna helaa, ama 20-kii sano maalin buu roobna helaa. Waanu iska nool lahay oo dadkaa saxaraa taagan badda milaxda ka guranayaan, nalamana caawiyo." Wuxuu yidhi: "Etoobiyadan dadkana ay caawinayaan." War waan idin waslaamaya inaad Cabdisamad Jaamac soo wada dhawaada. Inaad caawa waxaynu haynaa mabadiiniiba tuuggii baynu haynaa caawa oo inoo deldelan, kawaanka inoo saaran. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad ee haysan jiray meesha la yidhahdo Senegal, haysan jiray Senegal, ayaa wuxuunbuu BBC da ka maqlaa iyo Reuterska iyo hay-adaha Faransiiska iyo wararka wuxuu ka maqlaa maciishadii Etoobiya oo laga dayrinayo, Etoobiya oo dabdhuustay, Etoobiya oo macluul baani ka dhacday, Etoobiya oo waxa weeye foqorka ku soo siyaaday, Etoobiya oo waxa weeye samata bixin u baahan. Waxaasunba odagu maqlaa. Maalinta dambe Cabdalla Cawaad siniyo bal meeshan Etoobiya ee maalin walba laga soo qayliyay laleeyahay qaylun baa ka taagay meesha, bal soo eg. Diyaarad buu soo raacay. Ninka loo yidhahda Cabdalla Cawaad wuxuu ahaa nin geesi oo oday ah. Waar inoo sheergaraya. Wuxuu ahaa Cabdalla Cawaad nin geesi oo odaya buu ahaa. Cabdalla Cawaad wuxuu ahaa ninka keliya ee uu Qadaafi ka biqi jiray, uu la tashan jiray buu ahaa Cabdalla Cawaad. Maalintii Qadaafi la duqayn doonana wuu u tegey Cabdalla Cawaad ninka la yidhahdo Qadaafi. Waanu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Warniyow, gaalo intaan kaa warwareejin karaya kaa warwareejiyey, way kuu soo baratumatay. Laba mid yar dadkii dalkaa burburinay kaale Qadaafi raac, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan maxkamad lagu saarin, meeshana isaga tag." Cabdalla Cawaad baan idinka sheekeynaya. Ninkii la odhan jiray wuxuu yimi meesha la yidhahdo Ethiopia, Addis Ababa ka soo tegay. Ethiopia Air wuxuu soo raacay Senegal Airline. Markii uu Cabdalla Cawaad yimi Addis Ababa, roob baaba saa u daaya, dharra, dhulkuba oo green, dhaxanta wuu yaabay. Saxaraa wuxuu ka yimi, saxaraa Senegal. Madaxtooyadaa la geeyey, madaxtooyada roob barwaaqo, waxa meesha daadsan wuu yaabay. Wuxuu is yidhi: "Malaa caasimadoo keliya unbaa roobano, dadku waa boqolaal milyane, waxaa jira meelo saxara ah, bal berito waxaa taa gaadhay ugu qaado soo waruurejiyay bal Etoobiya gudaheeda." Cabdalla Cawaad gaadhaa lagu qaaday ilaa iyo Gondar buu socday. Dadku laamiga dhinaciisa loobay wataan, dadka laamiga dhinaciisa kafay bay xambaarsan yihiin, qabandi bay sitaan, jiciir bay sitaan, waa dad dhergey. Lacag waxaan ku laxooxda waxaaba lagu cunayaa andhi bir baa lagu cunayaa, baafka weyn ee laxooxda waa yani waa suqaartuurba. Odayga Cabdalla Cawaad wuxuu is yidhi oo Itoobiyadii laga sheekayn jiray mabaha Itoobiyadani, malaa Etoobiya kala jirta. Wuu noqdo, wuxuu ku noqday Senegal buu ku noqday. Maalintii dambe uu 6 bilood intaanu joogin ba idaacadihii Reuters iyo BBC iyo wixii iyo CNN bilaabeen: dowladda Etoobiya oo gaajoonaysa, Etoobiya oo maciishadeedii xumaatay, WFP oo kasoo dayrisay 7 milyan oo Etoobiyaan ah oo meel ku oodan, qaar kaloo Etoobiyaan baa laxooxdii waayey, qaar kaloo Etoobiyaan suuqay ka dowrsanayaan, way dhalaacday oo oohintii baa bilaabantay.
Cabdalla Cawaad baa soo kacayoo masaajidka Jimcuhu yimo, wuxuu yidhi: "Niyow, Itoobiyadii rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam anigu waan soo arkay, ma Etoobiya kalaa jirto shayaadiin ku nooshahay?" Oo markaa ma laba Etoobiyaan isdul saaran ba, Etoobiya shaydaan iyo Etoobiya insaan, labadaas isa saaran. Ninkan waa ninka Etoobiya risq ka deeyey, yidhi: "Lacag siiya, lacagaan doorasho ku galo siiya, badda qaata." Waa kuwa maalin walba halkaa medifeshinka usoo taagan maciishada Etoobiya laga dayranayo. Waa ninka aaday. Muxuu u aaday? Laba weji buu u aaday. Wejigaa inuu yidhaahdo argagixisadii baa soo yaro durugtay oo waxay soo dhaaftay iminka Burco oo ilaa Hudisay ku sugan tahay oo dekadii aan 20% ini siiyey bay ku soo socdaanoo dhulkii kala weynaana waa anigaysa, anigu de idinku baan inii shaqeeya, dadkan iga qabqabta oo waxa weeye inaga fogeeya, bad baa saa ku heshay, waxba inagama gelin, Suleyma aqoonsan waaye. Aniguba reer Xashineed baan ahaa, Etoobiya anaa leh, Barbarana anaa leh. Haddaan reer Xashineed ahaa markii horeba Etoobiyaan baana ku siiro gare ummaddaa dhan ee 32da sannadood waxa weeye noolayde, 32da sannadood ummaddaa samrise wuu og yahay ee saddexda madaxweyne ee kala horreeya dimuqraadiyadda iyo doorashada ku yimi lagu kala bedelay. Wuxuu damcay inuu yidhahdo Xashin baan ka imo, Berberaba waxaa la Xashin baa le Etoobiya oo uu dhulkeena ila nin muwaadina maahe. Ninka muwaadinkii dadkiisa iyo deegaankiisu ka fikiraaya. Ninkan geeliisi dee wuxuu daaqaa Xashin. Ninkan geeliisu Xashin iyo gaara badhaan iyo baaldhay daaqaan, waxbay kama gelin idinka iyo dadka halkan ku nool ee tirada badan ee Ilaahay ku asturay halkan ee xeebaha leh ee deegaamada leh, badaha leh, waxba idinkama gelin. Magacuu inoogu soo dhuntay, yacni waa Xamiid Karasai. Wuxuu rabaa inuu magaca inaga kireeyo. Magacayga Muuse la yidhahdaa Cabdi, halgankii berigii baan kusoo sawiraa. Waxa weeye hoostina Ethiopian baan ka ahay, dhinaca kalena Jabuutiyan baan ka ahay, dadkana waxba igama gelin, ha baaba'aan. Haddaan anigu waxaan ka laasan karin aan ka laasto. Baaqigana waa ninka heshiiskan heshiis dheer buu ahaa. Waa ninka ula tegey ninka la yidhaahdo Axmed Abiy ula tegey, ku yidhi, Axmed Abiy wuxuu ku yidhi: "Haddaan dhinto waxaad la shaqaynaysaan inankayga, haddaan anigu dhinto." Haddaan anigu dhinto waxaad la shaqaynaysaan inankayga, maadaama aan ahay anigu ninkii Itoobiyada 200 milyan badda siiyey. Waa inaa inankaygu hadduu iga dambeeyo la sii shaqaysaan sidii ina Xayle Salaase. Annagu reer Xashineed baanu nahay, asalka iyago Amhaaraano, waxba nagama gelin Soomaalida is haysataa. Waa tuuggaa gaadhigeenii dhex saaran iyo dowladdeeni weyn. Waar soo dhawaadeen, arwaan salaamaya dhammaantiin. Waa tuuggaa gaadhigeenni iyo dowladdeeni dhex saaran weeye, ma gaadhigiinniba yaanu hareeraha ka taagan oonu arkayna wey. Waa ninka Etoobiya u galay, yacni Etoobiya oo la caawiyo, adduunku caawiyo, caydha ku soo siiso. Waa ninka Etoobiya u galay reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye si aad u sii haysato oo aad u ahaato sidii Xamiid Karasaay, adigoo reer Sheekh Isxaaq og waxaad ku samaysay, ceebta iyo qaawinaanta aad ku samaysay, haddana waxa weeye Amhaara iyo Oromo u keen oo waxaa tahay ilaa iyo Berbera idinkuna dega, aniguna waan soo ururinaya. Waa ninka shalay ta tegey meesha yidhaahdo Gebili tegey. Wuxuu ku yidhi reer Gebili: "Waxaa laydinka baahan yahay 3000 oo nin inaa ururisaan oo ciidamada madaniga ah aan dowlad ahayn, oo saddexdaa kunna uu halkaa ka soo urursado, ka kalena wuxuu siiyey 3000 baa kuu jooga, inankaana wuxuu siiyey 3000 oo kale, adigana meelaha kuu jooga. Labada saddex kunaad laysku darsado, dalka intiisa kalena Etoobiyaan loo dhiibto, lixdaa kunna lala dhex carcararo, wixii haddana drooniye iyo been iyo dagaal lagu soo kiciyo oo leeyahay dalka waxaa soo galay argagixiso oo mushkilad baa jirta."